Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Videoga maantana wuxuu ku saabsan yahay Canada haddaad experience shaqo ka lahaato ama aad wax ka baratay, xaq ma u leedahay inaad sharci ka heshid? Waxaana ku bannaan saddex qaabood inaad ku heli karto sharci. Tan koowaad ay tahay Canadian Experience Class oo dowladda federaalka ay maamusho. Labo, Provincial Nominee Program oo gobol walba qofkii uu rabo inuu qaato isaga uu soo xulanayo. Saddex, Quebec oo gooni ah, maadaama gobol gooni ay tahay, luuqadeedana gooni ay tahay oo gooni ubaxna ay rabto program ayada ay samaysatay oo gobolada ka duwan oo laakiin kii gobolada lamid ah ayaga bas u gaara. Kan ugu horeeya, Canadian Experience Class, waxaa loogu talagalay qof walba oo cilmi ama dowladda ay u baahan tahay ama dalkan uu u baahan yahay dhaqaale ahaan leh, Canadana xoogaa ka shaqeeyey, badanaa hal sano ugu yaraan 3dii sano lasoo dhaafay, permanent resident inuu noqdo oo rabo qofka. Labada shuruud oo ugu weyn qof walba laga rabo si uu programkan uga qayb qaato waa in kow, skillska ama experience uu leeyahay waa mid markaa loo baahan yahay inuu ahaado ama list ku jiro, lista jiro experience dhan loo wada baahan yahay. Labo, luuqadana inuu ka dhisan yahay ama Ingiriis ama Faransiis ama labadaba. Shaqo ahaan ama experience ahaan waxaa loogu baahan yahay qofka inuu ka shaqeeyey Canada isla waxaas uu soo bartay ama skillskaas uu ku apply gareynayo hal sano oo full time ah ama part time oo haddii lasku dardaro hal sano u qalanta 3dii sano lasoo dhaafay. Shaqada uu soo qabtayna waxaa looga baahan yahay magaca experiencega uu sheeganayo in waxa laga qabanaya ay isleeyihiin. Haddii aad ku raadsanayso experience ama waxbarasho mechanic inaad soo baratay, shaqada aad soo qabatay sanadkii ugu dambeeyey full time ka ahaa aad isleedahay halkan sanaan soo shaqeeyey oo shuruud ahaan aad u isticmaalayso inaad buuxisay, waa inay exactly lamid ahaataa mechanic wuxuu qabtaa. Ma ahan kartid mechanic oo laakiin dukaan ka shaqeynaya, lagama aqbalayo, sababtoo ah experiencega aad sheeganayso iyo shaqada soo qaadis ma laha. Waxaa kaloo laysaga baahan yahay xilliga aad shaqeynaysay oo experiencega aad isticmaalayso aad soo heshay waa in aad ahaataa qof markaa sharci ku shaqeynaya. Haddii lacala aad soo gashay oo qaxootinima ku shaqeynaysay ama tahriib iyo dhuumashaa ku joogtay, saasaa ku shaqeynaysay, dad badan oo soo sameeya jira, Mexican iyo ummado kale oo meelaha xuduudda kasoo gala. Programkan dowladda federaalka maamusho wuxuuna ku shaqeeyaa point system. Qof walba oo qofka kale ay isdhihi karaan Canada wuu uga dhow yahay camal, cilmi ahaan wuu ka sarreeyaa, family uu ku leeyahay, luuqadaha wuu yaqaanaa, da'diisu way yar tahay, pointiga usii kordhaya, waxyaabahay tixgeliyana jira. Programkan waa program weyn oo hal video aan ku cover gareyn karin. Haddii laan gaarsiiya isaga laftiisa aan qayb u samayn doono oo lagu kala saasaari doono, laakiin guud ahaan waxa laisaga baahan yahay waa skill, hal sano oo shaqe iyo shaqadaas iyo waxaad soo barato oo isku aadan. Qaabka labaad oo permanent resident aad ku heli karto waa in sidoo kale sida kii hore oo kale adoo wadankan si sharciga ku jooga oo xirfadna leh oo aqoon leh, waxaad ka shaqeynaysay iyo wixii aqoonta aad usoo baratay ay isleeyihiin, ugu yaraana hal sano kasoo shaqeynaya. Programkii dowladda federaalka intaad dirsan lahayd, waxaad dirsan kartaa gobolka aad joogto midka loogu talagalay. Gobolkaasaa ku fiirinaya, haddii ay isdhahaan waxyaabaha markaa hadday u baahan yihiin sanadkaas iyo waxaad soo baratay way isleeyihiin, way kusoo dooranayaan, magacaaga dowladda kale u gudbinayaan, dowladdaas ayaa maamulayso, ayadana go'aanka gaaraysa. Laakiin gobolka wuxuu ku siinayaa fursad fiican, ayagaa kuu diraya, natiijadana way ka fiicanta badanaa markii aad geshid kan dowladda sidiisa directly aad haddaa u geshid iyo midka gobolka markuu ku diro, kan gobolka markuu ku diro, fursadaada aad ay u fiicanta. Kan saddexaad waa mid kale oo isagana kii gobolada oo kale, laakiin wuxuu uga duwan yahay gobolka uu programkan ka jiro waa Quebec. Quebecna waa gobol luuqadiisa ugu badan Faransiis ay tahay, dadka ay halkaa uga baahan yihiin dad luuqada Faransiiska garanaya yihiin oo dhaqankooda si ay ugu ilaashadaan. Ingiriisna aad uma dhiirigeliyaan inay dadku hadlaan ama isticmaalaan shaqo ama waxbarasho meel ay ahaato. Programkan waxaa loogu talagalay qof Quebec ka wax bartay oo ku qalinjibiyey meeshaas ama qof shaqaale ahaan intuu meesha u imaaday Quebec ka shaqeynaya. Qaabab kala duwanaa jira. Marka labadaas qaybood ay u kala baxaan, qof shaqo ku joogay iyo qof waxbarasho joogay, labadaba shuruudo gooni ay kala leeyihiin oo ay ku xiraan qofka si uu programka marka horeba usoo dalban karo. Haddii shuruudahaas aad buuxisid oo ay kusoo qaataan, dowladda kore go'aanka ma gaarayso qofka meeshaa digi kara. Quebec badanaa waxaa loola dhaqmaa si ayagoo gobol madax bannaan camal eh, marka ayagaa certificate ku siinaya oo halka aad ku degnaan karta abid, saasaana ku heli kartaa sharci dhankaas Quebec. Saddexdaas nooc ayaad ku heli kartaa permanent resident haddaad meeshan shaqo ahaan u joogtay ama waxbarasho u joogtay oo halkan ka dhamaysay. Video maanta intaasuu noogu egyahay, waana mahadsantiin dhammaan.